Wixii oo dhan kala wareegnay, deegaankii oo dhan waa la wareegnay saaka. Ma fahamti? Nimankii waddada Hargeysa ee laga baxo, marka laga sii baxayo halkaas ayay joogaan, xoogay ay joogaan. Intaasna waqtigan soo socda gacanta la marinaya. Waxaanan jecelahay gaadiid la dhaafaya ma jirto. Waa in gaadiidka laga furtaa nimankaas, gaadiidka waa in laga furtaa. Dadka deegaanka waxaan leeyahay, maadaama xabaddii afka ka baxday, ma aha in laydinsoo dhex maro, maaha mar waa qalad in laydinsoo dhex maro, in magaranaysaay mar walba idinka waxaasoo ciidankan soo galay magaranaysa magaalada dee Muuse soo diray sudidii soo dhex maraa. Hargeysay ka yimaadeen, buurtay soo galeen, magaalada yimaadeen, Gooda Weyn saasay ku yimaadeen. Waa qalad. Ciidan dambe inay soo galaan maaha. Waa in lasoo xidhaa xadka, waa in lasoo xidhaa xadka, waa in lasoo xidhaa. Wadadan waqooyigana, wadadan waqooyiga ee ciidanku saaka qabsadeenna waa wado very strategic point ah. Jabhadda xoogga wallaahi maanta tallaabadii koowaad waxay ay qaadeen, magaaladiina waa ku qabsadeen, wadadii muhiimka ahaydna. Waddada mar hadday haystaan, xataa gaari Berbere tegi karaa ma jiro, gaari Burco tegi karaa ma jiro, gaari magaranaysaay meel kale oo Hargeysa xataa u socon karaa ma jirto. Kontaroolkaas halkaasay dhiganayaan, magaranaysaay isbaaro caadiya dhigta, halkaa isbaaro dhigta. Wixii gaariya aragtaana shidaal saaray kala dega. Wixii magaranaysaay booyada shidaalka Muuse halkaa usii socda Gooja Cadde kala dega, saanada militariga kala dega. War dagaalkan saaka waxa weeye guul baan taaganay, guul. Jabhadaasi oo cibaadaysatay saaka, si wanaagsan bay u cibaadaysatay. Dhaawaca horta jabhadda wax imika ka dhaawacmay ma jiro, magaranaysa warka ku hayo dhaawac ma jiro, wax dhaawaco dee magaranaysa culus ma jiro. Xabadiina way socotaa, laakiin waxaa magaranaysa warku nagu soo gaarayaan in Muuse Hooley gaari magaranaysaa Cabdibila ah uu markuu sii ordayay uu dhacay, waayo buurtu meesha waa high Puntland, waa dhul sare weyn. Gaarigaas markii iminka laga saaray magaalada, kii gaariga wuxuu haban filayaa maayarka, gaarigii maayarka inuu ku dhacay meel bohola oo isagoo sii ordaya. Gaarigiina kolle waa la soo jiidayaa, jabhaddaa qaadanaysa. Jabhaddu saaka ilaa shan gaarina way ku gulay, shan gaarina way qabsatay. Waxaa kaloo ay qabsadeen wixii xafiiska dowladda yaalay, dhaqaale, wax walba, wixii oo dhan way la wareegeen. Dadka deegaanka waxaan leeyahay, dowladda xoogaga jabhadda beesha Garxajis ee Gacan Libaax ayaa cashuurta siinaysaa. Cashuurta kuwaasaa xaq ku leh. Cashuurta Muuse oo magaranaysaayey xukuumaddiisu qoomuluudnimada ay hormariso iyo dhaqanxumada, wax cashuuroo la siinaya ma jirto. Waana diiniyanna ma bannaanaba in lala dagaalamo, meesha laga saaro wey. Markaa waxa weeye cashuurta iminka dhegeysta dadka Gooda Weyn, waxaan leeyahay waxba yaan la qaxin. Jabhaddu gacanta ayay si toosa uga haysaa magaranaysaay aagagaas oo dhan, aagga bari, aagga galbeed iyo aagga waqooyi intaba jabhadda ayaa si toosa uga talinaysa. Wadada Berbere isku xidha oo halbowlaha ah, Berbera, Burco, Sheekh ilaa iyo magaranaysaay Laascaanood, waa halka soo mari jireen saanadu. Mar hadday waddadaa heleen, waxa weeye farxad baan la seexanaya maanta, farxad baan la seexanaya. Jabhadda missionkii ay samaysay saakana, waayo nimankan Muuse waxay islahaayeen jabhaddu idinkama warhayso oo ku gaaday islahayn. Jabhaddu intay cusub tahay waxay iska dhadhiciyeen, jabhaddu intay cusub tahay waa in magaranaysaay la naafeeyaa oo dhibaato weyn la gaarsiiyaa si aan mar dambe usoo kaban. Laakiin jabhaddu xaqudirirka beelaha Garxajis ee Gacan Libaax waxa ay og yihiin shirqool walba oo jabhadda argagixisada qoomuluudka Muuse Biixi ay wado, way ogyihiin, waana kasii fiijignaadeen. Xalaytaanay ogaayeen markii ay odayaasha Muuse meel walba baryayey Gacan Libaax. Waxaan ku tusayaa maalimo dhow Muuse oo garaajaamaca ee jooga Lascaanood gacma lugaha haysto leh magaranaysaa baryay. Soo ma garan? Baryadaa annagaa gaarsiinay, annagaana meeshan duminayna qoomuluudka ah. Waxa weeye waana la qabsanaya, ilaa madaxtooyada la qabsanaya. Dagaalkan Gacan Libaax saaka ka bilaabayna wuxuu kusii fidi doonaa, wuxuu ku fidi doonaa dhammaan Hargeysa oo iyaguna jabhaddii magaranaysaa ay hareeraha magaalada Hargeysa joogtaa, iyaguna xaggaa kasoo dhufan doonaa. Waxa weeye waxaa la dul fadhiisan doonaa, waxaa la dul fadhiisan doonaa isla Hargeysa lafteeda la dul fadhiisan doonaa. Marka dagaalkaas uu socdaa, Muuse waxa uu la hadhay saaka ma jirto. Isagu awooddiisii waa isticmaalay, jabhadduna awooddeedu way isticmaashay, waa taana ka saartay magaaladii. Dhaawac way jiraan dhinacooda, khasaar wuu jiraa saa laga sheegay. Laba qof meelahaasaa ka dhintay kuwan magaranaysaa jabhaddan qoomuluudka ee Muuse Biixi hogaamiyo, laba qof baa ka dhintay saa la sheegayo. Welibana magaranaysaa nimankaas saraakiil bay haayeen, waana nimankii ugu horreeyey ee dagaalka saaka markii la bilaabay ugu soo horreeyey.
Way la tagtay xabadda, way leeftay. Dhaawacna kalena wuu la orday, wuu la orday oo dee magaranaysaa markaa waddada way furnayd, way la ordeen. Kolley dhakhtarkaas, dhakhtarka Hargeysa la geyn doonaa, halkaasaa khasaaraha jabhadda argagixisada qomoluudka Muuse Biixi laga ogaan doonaa, halkaasaa laga ogaan doonaa. Waayo Hargeysa ula cararay Hargeysa. Innaa lilah. War waxaa fulaysana, war waxaan rag baan moodnay, rag ruuxu soo ragba maaha, rag maaha. Kabtay meeda baa ka dhacday saaka, kabtay meeda baa wallaahi ka dhacday. Iminka 2 saacadood ka hor buu dagaalku bilaabay. 2 saacadood ka hor waxaa durbaba magaranaysaa 30kii daqiiqo ugu horreysay waxaa laga qabsaday saldhiggii baa la qabsaday, magaranaysaa ay ku lahaayeen meesha saldhigoodii ay deganaayeen jabhadda qomoluudka argagixisada Muuse Biixi, saldhiggii ay deganaayeen magaranaysaa Gacanlibaax ay ka deganaayeen waa la qabsaday. Xafiiskii maayirka waa lala wareegay, barasaabkii magaranaysaa dowladda, qaybtii finance-ka magaranaysaa public finance-ka waa lala wareegay. Gebiga magaaladii yareydba waa la yaabay saaka uurada ka kacday. Ta kale buurta nimankani waxay islahaayeen nimanku buurtay ku jiraan oo ciidanku dee buurta ma wada joogaan. Saldhigga ayuunbaa buurta ah Gacan Libaax oo lama geli kara halkaas. Saldhigga marna ma geli karaan, waayo wuxuu ku yaallaa dee dhul khatara oo buuraleeya oo xataa aanaad magaranaysaa dee meeshay kaga jiraan aan la garan karin. Laakiin waa loo beenguuray saaka jihadaas, jihada magaranaysaa bariga laga soo galay saldhiggoodii yaraa. Saldhiggii waa la qabsaday. Hal gaari oo ku kaga yaacana waa la qabsaday, hal gaari oo sii ordayana waa kan dhacay. Marka gaarigan sii dhacay dad way ku dhaawacmeen, qaar askar oo saarnaa way ku dhaawacmeen. Laakiin ciidanku jabhaddu ilaa hadda warkaan hayo weli cid ay qabteen ma jirto, laakiin gawaadhina way magarasa qabsadeen. Muuse ciidankii uu soo dirsadeena dhowr ilaa laba qof way ka dileen, laba qof way dileen. Dhaawacuna waa badan yahay, dhaawac aad muush weyn saa la sheegay. Waayo dhaawac magaranaysaa ay nimanka markii la eriyaday dabaday jeediyeen, way sii yaaceen. Marka dhaawaca dhinaca magaranaysaa Muuse Biixi waa muush. Xagga jabhadda ilaa hadda wax khasaaraa noomay sheegin, wax khasaaraa noomay sheegin oo dhaawac culus samay jira. Hadduu dhaawac fudud jirana de kulle waa soo sheegi doonaa, wax dhiba maaha. Guusha waxaad ku seexataan inayn masaaka guulaysanay oo dagaalku weli wuu socdaa, guul weli guulisha weli dee magaranaysaa guul hordhaca ma inagu weli ma dabaaldegayno oo dee dagaalka wuu socdaa. Maadaama dagaalka socdana dee iska dabaaldegi mayno, laakiin saaka dagaalka iminka socda waxaa ku 90% ku awood gacan sarreeya oo aagagoodii o dhan qabsaday oo eriyaday waxa weeye waa jabhadda magaranaysaa ee xaqudirarka beelaha Garxajisa ee buurta ku jiray ee qaladka lagu soo doontay. Saaka waa la soo doontay, iyagaa la soo raadisay. Dee Muuse maxaa ka raacay? Wuxuus lahaa waan qaqabanaya 40 nin. Xalayt waxaas ku sheekeynay, xalayt wuxuu ku sheekeynayay waa la qabanayaa oo dhowr qof waxaas iskugu sheekeeyey, soo ma garan. Muuse hadduu odayaasha u tago iyo hadduu magaranaysaa guriga in Cadde Gudo fadhiisto ama guriga xisbiyada mucaaradka, anaga xisbiyada mucaaradka wax naga galay ma jiraan. Dagaalkana xisbiyada mucaaradka iyo uma dhexeeyo, laakiin waa xoogaga xaqudararka oo Foreen baa hogaaminaya jabhadan oo Foreen, oo Foreen. Waxaan leeyahay oo Foreenow waa taliyaha guud, annaga madaxweynahaygu waa Foreen, oo Foreen baa annaga madaxweyne noo ah. Ninka jabhadda hogaamiya ayaa ku daba faylaynaa, qof kaloon dhegaysanayna ma jirto. Oday koofiyad la cararaya iyo mid cumaamad la cararayo nabadda ha laga shaqeeya, nabadda nabad laga shaqaynaya ma jirto, nabad laga shaqaynaya ma jirto. Saaka taa socota ayaa ilaa Hargeysana la geynaya. Waxaan kuu sheegayaa, haddaad oday dhaqameed tahay, orodoo magtaadii waxaa igu ururso, ka bax nabadan iyo nabadan aad tugtuugayso. Nabadda alla bulha ka siiyo. Wax nabadoon rabnaa ma jirto, wax nabadoo la rabaa ma jirto. Nabadda annagu ma baahninba. Ciddii nabadda u baahan ha raadiso oo dadka ha tugtugto oo tiraahdo sidan iyo sidan. Durbaba nabad iyo nabadda magarasa laga shaqeey. Masaajidadii qaylaa ka soo yeedhay, waan ogni ilaa shalayto masaajid walba khudbadda nabadda ha laga shaqeeyo. Kiilkaa dhaadheeraaye Cabdiraxmaan la odhan jiray, maxaa la odhan jiray, Cabdiraxmaan Dheere, wuxuu lahaa u maqlayseen, wuxuu lahaa Soolna xabadda ha lagu garaaco, Hargeysana dadka yaan la cabsi gelin. Waa la cabsi gelinaya maahane, waa lagu qabsanaya adiga laftaada, waayo waxaa tahay nin diinta si qaldan u isticmaala oo nin ugu shaqeeyaad, Ilaahayna kama baqanaysid, tuugtuug dhalay baad anaga nooma tiid magaraysa. Wax laga dhegeysanaya ma jirto. Wadaadka yidhaahda nabadda ha laga shaqeeyo meel soo fadhiistana waxaan u sheegaynaa ee iminka markii hore ka hadli waayey dulmiga jira ee wax walba oo jira ka hadli waayey ee maanta nabadda ka shaqaynaya, ninkaasi waa nin Muuse Hooley lectura oo magarasa u hogaaminay, ninkaas la shaqaynaya, wadaadna maaha. Way Dagaalka markaas, maadaama kontarooladii la qabsaday, saldhigyadii aagoodii, magarasa RRU-da laftoodu 90% meesha Garxajis bay u badan yihiin. Waanu u mahad celinaynaa RRU-da intay soo dhiibtay ee hubkoodii iyo sharpshooterskoodii jabhadda ula soo galay, ee xooga kusoo biiray, xoogaga magarasa kusoo biiray. Waa soo dhaweynaynaa.